Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka waancam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, qof waliba wuxuu og yahay waxyaabaha ugu waaweyn ee Alle subxaanah wa tacaala loogu dhowaado inay tahay khayrka in la faafiyo, welibana cilmiga sharciga ah, Ilaahay hadaladiisa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa iyo culumta laga soo dheegtay. Baahida loo qabo dadku ama mujtamaceena u qabaanna waa dareensannahay. Marka cid kastoo faafisa, ama ha jeediso, ama ha duubto, ama ha sheergarayso, ama ha ka qayb qaadato, ama mashaariicdeeda ha maalgeliso, waxa weeye waa camal weyn oo u noqonaya sadaqa jaariya, maalin aanay anfacayn qofka mooyaane camalkii uu hormarsaday. Acmaasha waaweyn ee aanu khayrka ku ognahay waxaa ka mid ah dadaalka ka socda Baraarug Media ay wadaan, oo hadday website tahay, hadday tahay application, oo aad iyo aad Ilaahay dad badan ku anfacay, oo cilmi aad u badan iyo muxaadaraad aad u badan waxa weeye lagu kaydiyey, in la garab istaago oo laga faa'iideysto oo la isu sheego, aad iyo aad baan ugu talinaynaa insha Allahu tacaala. Applicationkaas Baraarug Media oo cilmi badani waxa weeye uu ku jiro, la isugu geeyey culimadii Soomaaliyeed, hadday duruus tahay, hadday muxaadaraad tahay, hadday fataawo tahay. Qeybtii Androidka waa diyaar, waa shaqeeyaa. Qeybtii iPhone-ka in loo sameeyo isna application, in laga qeyb qaato oo ciddii sadaqa jaariya kaga qeyb qaadanaysa ama wada qaadanaysa, iyadana waa fursad insha Allahu tacaala aan ku guubaabinayo in waxa weeye ay ka qeyb qaataan. Khayrkuna Ilaahay waxau ihi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." Wax laysu kaashada waxaa ugu qiimaha badan khayrka la isugu tegayo, mid jeedinaya, mid duubaya, mid maal ku garab istaagaya, mid faafinaya. Saasaynu insha Allahu tacaala mujtamacna ku badbaadinaynaa, Ilaahayna subxaanah wa tacaala ku raaligelinaynaa. Marka waxaan leeyahay Baraarug Media applicationkaas qeybtaas iPhone-kana ha laga qeyb qaata insha Allahu tacaala. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.